Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha telefishinka caalamiga Dulsar TV oo kaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga Dulsar kuleeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka aan markaasi barnaamijkeena kusoo qaadan doonan waxaa kamid ah dhaawacyada ciyaartoyda iyo sidoo kale arrimaha suuqa ee kooxaha qaar iyo sidoo kale ee markaasi guuldarooyinka kooxaha soo gaaray. Haddaanu ku horeyno kulamadii markaasi ee dhacay xalay, kooxda Manchester City ayaa guushii ugu weyneyd abid ka gaartay kooxda Ipswich ee seasonkan ama sanadkan guushii ay gaarto, taasi oo ka dhignayd in kooxda Manchester City ay dib usoo nooleysay awoodeedii markaasi ee dhanka ciyaaraha oo ay 6-0 kaga adkaatay kooxda Ipswich. Ciyaaryahanka Phil Foden ayaa dhaliyey markaasi laba gool, waxa uuna labadii kulan oo lasoo dhaafay marsiinaya ama dhalinaya afar gool, walow ciyaaryahankan uu bandhigiisi aada u liitay tan iyo markaasi bilowgii seasonka. Hase ahaatee labadii kulan ee u dambeysay waxaa u muuqda ciyaaryahan ee kusoo laabanaya booskiisii joogteynta markaasi goolasha ah. Ciyaaryahanka ayaa markaas sida ay u arkaan markaasi markaa falanqeeyayaasha ciyaaruhu waxa ay sheegayaan inuu booskiisa dhacsanayo, maadaama garabka uu ka weerar tago ama positionka uga ciyaaro kooxda Manchester City ay ciyaaryahan usoo heshay, kaasi oo ciyaaryahan Masaari oo lagu magacaabo Marmoush, kaasi oo markaa la rajeynayo in dabayaaqada bishan January uu soo gaaro gegida Etihad Stadium. Arsenal walow ay markaasi ay barbaro la gashay kooxda Aston Villa, ay goolal kala hormartay iyadoo gurigeeda joogta, haddana waxa ay markaasi maqleysaa war aan wanaagsanayn, kaasi oo la sheegayo in ciyaaryahanka markaa lagu magacaabo William Saliba oo kulankaasi dhaawac ku seegay uu dhaawaciisu maqnaanayo afar kulan ay ku jiraan kooxaha Wolves, Manchester City iyo sidoo kale Girona championka ah. Waxaana u muuqataa kooxda Arsenal in ay markaasi dhaawacyo ay la tacaaleyso, iyadoo horey uga maqnaayeen ciyaaryahanada Tomiyasu, sidoo kale Riccardo Calafiori, Bukayo Saka, ayaa waxaa haddana sii raacaya ciyaaryahanka horeyna u maqnaa Ben White iyo sidoo kale ciyaaryahanka William Saliba. Daafacyada Arsenal aada ayuu ugu wanaagsanaa, hase ahaatee waxay u muuqataa in markaasi dhaawacyo ay soo galeen oo la tababa kulankii koowaad ee Aston Villa uu ka maqnaa gegida Emirates ciyaaryahanka William Saliba. Dhanka kale markaan eegno kooxda lagu magacaabo Manchester United ayaa saddex kulan oo xiriir ah gurigeeda Old Trafford waxaa ku tumaysa kooxda lagu magacaabo marka Brighton Hove Albion, waxayna markaasi ka dhigan tahay guul saddexaad oo xiriir ah, 3-1 looga adkaaday gegida Old Trafford. Macalinka ee kooxda Ruben Amorim ayaa waxa uu sheegay in uu wado weliba taatikada, taasina ay ku qasbanaan doonaan sida ciyaartooyda u dhibaatoonayaan ay ula dhibaatoonayaan taageerayaasha, maadaama uu wado dhismo ama shaxdiisa uu la qabadsiinayo ciyaartoyda. Wuxuuna sheegay ilaa ay ciyaartoydu la qabsanayaan formationkiisa in ay noqon doonto mid ay ku dhibaatoodaan dhammaan taageerayaasha ama mucaashaqiinta kooxda Manchester United. Guud ahaana intaa ayuu noogu egyahay barnaamijka ciyaaraha. Nabadgelyo.